Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeer howleyd waxa ay ku tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu fakarkiisa ka dhiibtay aragtidiisa ku wajahan magacaabidda dhowaan madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Afar ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhashay, sida la sheegay, miino ay qorsheynayeen inay dhulka ku aasaan duleedka magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo bandhigtay ilaa 32 arday oo la sheegay inay ka mid ahaayeen arday imtixaan laga qaaday oo ku guulaystay imtixaankii. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha dunidan kusoo kordhay ee la yaabka leh. Waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa nin lagu magacaabo Xasan Kafaal inuu dhigay rikoor cusub oo dunida aan horey loogu arag, kadib markii hawada sare uu ula baxay diyaarad sida u samaysan, sida la sheegay, sariir oo kale, iyadoo sariirtaasina uu isaga oo duulaya ku jiifanayay hawada sare. Haddaba qiso cajiiba oo ka dhacday waddanka Turkiga, magaalada Aniya ee loo dalxiis tago, ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad la socon doontaan qadar xayeysiisa kadib.